Waxaan aad uga mahad celinayaa magaalada Baxda sidii quruxda badnayd ee laygu soo dhoweeyey, iyo culimmadii iyo ciidankii iyo dhallinyaradii. Ilaa waxaan u mahad celinayaa ardaydii yaryarayd ee qur-aanka baranaysay sidii sharafta lahayd ay ii soo dhoweeyeen.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay Abwaan Ismaaciil Jiheeye ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwa xilalka iyo maamulka Galmudug, abwaano, odayaal dhaqan, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan ee goobjooga ka ahaa kulankan oo ugu horreeyo Senator Siciid Siyaad Shirwaac ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta Abwaan Ismaaciil Jiheeye.
Dadkaaga Allah hadduu ku siiyo, xoogaa lagu bixiyaa iyo xoolo. Waxaan idin leenahay aan xoog iyo xoolo ku bixinno dadkanaga. Saacado dambaa la joogaa. Abwaanjiheeyena waxaan hubaa inuu noqon karo furihii labadan dad oo wada dhashay isku xidhayay. Aan ka faa'iidaysanno oo aan arrintiisa tixgelinno. Abwaanjiheeya, soo dhiwow adiga iyo raggaa halkaan fadhiyo. Anugu dee odaree Xamaraan ahay, aanba aqaan inta badan. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Waa dadkiinnii aad u timaadeen ee Ilaahay iskeen siiyey. Waana aadi doonnaa wax badan xagga, waana isku milmi doonnaa, waxna waa wadaagi doonnaa. Siyaasad hadday tahay iyo hadday dhaqan tahay, wax badanaan wadaagi doonnaa.
Walaalaha waqooyi nooga yimid oo abwaanku uu hoggaaminahayana, soo dhowaynta sida loo soo dhoweeyey ayaan sidaas si la mid ahaan wax uga soo dhowaynayaa, insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meelihii uu maray ma soo wada koobi karee. Markii uu joogay aniga waxaa iila qaymo badnayd, taariikhaha waa la qoraaye, markii uu tegey Daqay iyo Daadhi, markii uu tegey oo uu ka soo duubahayey oo isku xirahayey taariikhda waqooyi galbeed iyo walaalihii xagga ahaa iyo gabaygii Faarax Nuur markii uu iskula xirahayey, markaasay aad iyo aad si gaar aniga iigu soo jiidatay.
Beelweynta reer Xaaji Saleebaan ee meelo badanna ku soo dhoweeyey walaalkeen Abwaanjiheeye waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ognahay inuu caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb, Cadaado iyo Baxdo iyo meelo kaloo badanba inuu tegey. Marka abwaankana maadaama uu deegaanadii oo dhan soo maray, haddana uu caasimaddii dalka yimid, waxaan leenahay: abwaana, soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Beelweynta reer Xaaji Saleebaan ee si gaargaara iyo si guudba u soo dhoweeyey.
Dhinaca kale, odayaalka dhaqanka ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey abwaanka.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa magaca reer Xaaji Saleebaan oo hadday siyaasiyiin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday gabdho tahay, magac kastoo lagu fadhiyo aan Master Jiheeye ku soo dhowaynaynaa. Annagoo ku hadlayna magaca reer Xaaji Saleebaan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Ismaaciil Yuusuf Jiheeyow, soo dhowow. Tolkaabaa la joogtaa. Cadaada waa soo martay maamul goboleedka Galmudug, maantana Muqdishoa joogtaa.
Labadaba sifaheedii wuu ku salaysan yahay. Abwaanna wuu yahay, nin bulshada jihayn kara oo wax u sheegi karana wuu yahay. Waxaa cajiib ahayd sida uu deegaamadii Galmudug ee beesha tan reer Xaaji Saleebaan ay degto.
Abwaan Jiheeye, waxaa la joogaa wakhti dhammaada. Abwaan Jiheeye, waa ku soo dhowaynaynaa. Hees waxaa jiray la yidhaahdo "Dadku aabbahaa iyo qorraxduna dallaalnimo, dadku aabbahaa iyo Jiheeyow aabbahaa noqoy deeqa ka daa, dadku aabbahaa iyo Jiheeyow hooyadaa noqoy." Waxaan ku leeyahay nagu salaan abwaan, walaalaha aad u tegi doonto nagu salaan.
Walaalaha halkaa joogo reer Caruna waa salaamaynaa 100%.
Abwaanka waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aadaan ku soo dhowaynaynaa, waana ku sagootinaynaa inaad maaragtay markaad gaarto deegaankii, markaad gaartana waxaan rajaynaynaa si wanaagsan in lagugu soo asagna lagugu soo dhowaynayo. Marka soo dhowow, waana ku sagootinaynaa haddii Ilaahay idmo. Beesha reer Xaaji Saleebaan hadday waqooyi joogto iyo hadday joogto koonfur inay sidaa isugu duubnaataan u rajaynaynaa.
Ururka haweenka oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa markooda hadal qaatay, waxayna suugaan ku soo dhoweeyeen Abwaan Ismaaciil Jiheeye.
Jeheyow garabkaygiyo how kaama gahabika, anaad gacalkayga tahay waa la garanayaa. Jeheeye garabkaygiyo how kaama gahabinka, anaad gacalkayga tahay waa la garanayaa. Saleebaan oo dhanba hasaani kooyaqa, sanatareen iyo saraakiilayaha fadhida, safkaagoo idiil dhaween bay u taagantahay, sama ku noolow adduun meel saraha ku taa.
Salaan ka bacdi, anoo ku hadlaya afka gabdhaha reer Xaaji Saleebaan, waxaan leenahay Abwaan Jiheeye, soo dhowow, soo dhowow mar labaad. Horena waa kuu soo dhoweeyey, haddana waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhowow. Gabdhaha reer Xaaji Saleebaan horena waa kuu soo dhoweeyeen, haddana mar labaaday waxay ku leeyihiin soo dhowow, soo dhowow, siina dhowow. Haddii aad safar tahan, waxaan ku leenahay nabad ku soo dhowow, kuna se waddankii iyo meeshii aad ka timid. Waxaan u malaynayaa gurigaagiyaa ka timid, gurigaagiina waa timid.
Ugu dambeyn, Abwaan Ismaaciil oo booqasho ku jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya laguna soo dhoweeyey Muqdisho ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ay soo qabanqaabiyeen beesha reer Xaaji Saleebaan.
Intaasoo dhan waxaan idin leeyahay mudaniyo marwaba waa mahadsantihiin, mid yar iyo mid weyn waa mahadsantihiin, madax iyo mijaba waa mahadsantihiin, miyi iyo magaalaba waa mahadsantihiin. Qof aan dadka u mahad celini baa la yidhi Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan leeyahay deeqdiinnii iyo gobonnimadiinnii iyo sharaftiinnii iyo ixtiraamkiinnii iyo maamuuskiinnii. Waxaa la yidhi nin ragana xurmaa deeqda, bidana dhereg baa deeqdaee xurmada kal iyo laabka ah oo ta ugu muhiimsana ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay deeqdu inay cajiib tahay haddaan shaaca ka caddeeyo. Waa cadame eebbiye rasuul camalfalkiisii, waa badbaado caam iyo gargaar cuudka barakayn, waa casuumad magac loo khalqigu kugu ciseeyaa, sifo weeye lagu caanbixiyo caado madaxeede, waa calaamad geesigu sitiyo gob iyo caadkeede, burji weeye laga caagoo ceebta kaa jiree, waa cumaamad lagu baajin kara diriir colaadeede, waa ciidan kula hawlgaloon cidi dareemayne, waa wanaag cid lagu taartay oo laysku celiyaaye, calle iyo nin liitaa dafiro caynkii loo habaye, ninkii waalid caasiyaanago intii carruurnimee caawimo laguu taray mar baa layska celiyaaye, haddaad cuud u weydana afkaa laga caddeeyaaye, carruur iyo cirroolaba waa mahadsantii. Caadilkay cadaaduu ka dhigay hoy caqiibo lehe, waa degal cuddoonoo dadnimo lagu ciseeyaay, codkar codkar iyo waxaa lagu camiray culimo waaweyn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.